Sanadkiiba hadahan oo kale ayaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud lagu qabtaa siyaarada Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa ka mid ahaa culimmadii kaalinta weyn ka qaadatay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan xorriyad. Sheekh Maxamed Yuusuf ayaa ahaa guddoomiyihii golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca ee ugu waqtiga dheeraa, waxaana lagu xasuustaa hoggaan wanaagsan iyo inuu ahaa nin naxariis badan oo jeclaa in cadowga argagixisada laga saaro guud ahaanba dalka Soomaaliya. Halgamay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa geeriyooday 2013-kii, waxaana sanadkiiba mar la qabtaa siyaaro lagu duceynayo sheikha. Siyaarada ayaa waxaa kasoo qayb gala boqolaal qof iyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka. Siyaarada shiikha oo socotay muddo 3 maalin ayaa gabagabada waxaa ka qayb galay xildhibaano, qaar ka mid a golaha wasiirada Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ugu horeyn xafladda ayaa laga qaaday qasiidooyin iskugu jira duca iyo ka sheekaynta taariikhda halganka Sheekh Maxamed Yuusuf.
سلام في سلام في سلامي على شيخي ابن حفوظ البهاء. إمام الأحباء في الجهاد قد كان عاشقا للأتقياء. سلام في سلام في سلام. تحملا عن الأذى والسوء فكان صابرا على القضاء. ثمار جهده قد كان عرشا يظل كل الناس بسمحاء.
Ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka hadlay taariikhda Sheekh Maxamed Yuusuf, waxaana uu sheegay inuu ahaa hogaamiye daacad ah una taagnaa difaaca diinta Islaamka, islamarkaana ku geeriyooday isaga oo difaacaya caqiidada suuban.
Caawa waxaan isugu nimid siyaaradii halgamaagii weynaa ee diinta Islaamka darteed naftiisii iyo maalkiisii u huray ee khawaarijta murugta geliyey, Sheekh Maxamed Yuusuf Xayfow radia allaahu canhu wa ardaah. Ilaahay ha ka raadi noqdo. Mawsimkii siyaaradiisa waxaan leenahay kulankan sharafta badan, qiimaha badan ee aan ku siyaaranayno sheekheenne Sheekh Maxamed Yuusuf Xayfow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, annagana siyaarada Ilaahay ha naga aqbalo. Maxamed Yuusuf Xayfow radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdo, ha raadi geliye. Wuxuu ahaa raggii u soo kifaaxay Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, raggii ramsiga u ahaa koryeelidda caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayuu ahaa. Maalkiisii iyo naftiisiiba ayuu u huray. Waxa intaan oo culimaa-udiinkii ah, bulshada qaybaheedii kala gedisnay ah, ay ugu ducaynayaan oo Ilaahay ay u baryayaan Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxa weeye calaamaadkii Ilaahay ka daahiriyey oo muujiyey ee difaaca caqiidada wanaagsana weeye. Qof walba oo adduunka jooga, ummadda inteeda kaloo aragtay waa ku markhaati kacaysaa.
Marka inteennaana waxaan uga markhaati kacaynaa inuu ahlu khayr ahaa, inuu wanaagga jeclaa, inuu diinka iyo ahalkiisa u kaalmaynayey, inuu naftiisii u huray, maalkiisiina u huray, khaasatan nimankan dhibka badan oo khawaarijta ah ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa ashkhaastii farakutiriska ahayd ee arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay buu ka mid ahaa.
Shacabka ka soo qayb gala siyaarada Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo ayaa iskaga kala yimaada inta badan gobollada Soomaaliya. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Gurceel.